Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Maxamuud Cali Axmed Jubba oo maanta xafiiskiisa kula hadlayay warbaahinta ayaa ka warbixiyey xaaladda amni ee gobolka, isagoo sidoo kalena gudoomiyuhu sheegay inay gobolka Daadmadheedh ay ku soo badanayaan dad aan madax dhaqameed ahayn islamarkaasna sheeganaya madax dhaqameed. Waxaana isagoo arrimahaas ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Haddii aan idinka xog warramo dhammaan gobolka Daadmadheedh, dhammaantii waa nabadgelyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, afartiisa degmo iyo tuulooyinkiisaba. Waxaa kale aan Ilaahay ugu mahadinayaa oon alxamdulilaahi rabbilcaalamiin leenahay oon ugu shukri naqaynaa barwaaqada roobka Ilaahay nagu manaystay gobolka dhammaantii. Waxa aanu leenahay Ilaahayoo waa kugu mahad. Ummadda kale ee islaamka aanu helinna waxaanu ugu ducaynaynaa inuu roobka Ilaahay barwaaqada iyada nimcada siiyo iyagana. Intaa haddaan ka gudbo, shaqaaqo yaroo maalin dhaweyto laba beeloo walaalaa oo deegaanka Burco ka wada tirsan. Labadaa deegaan dadkaasi waa dad walaalaa oo isdhalay oo isku isira oo isku asala oo inan iyo abtigi ah. Dadkaasi waxay degaan ilaa Berbera, ilaa meesha la yidhaahdo Dhagxaya Caddo way wada yaallaan. Waa dad walaala ah, waa dad cid kala guri kartaa aanay jirin. Munaafiqiin dadku dee meel walba waa joogaa, shaqaaqa jecela. Waxa aan leeyahay dadkaasi dad la kala guri kara maaha, waa dad walaala ah, weligoodna ma kala tegayaan, meel lama kala qabanayaan, xuduudna ma kala leh, dhulna ma kala leh. Waa dad isku mid ah oo cid kala saari kartaa aanay jirin. Ilaa Etoobiya oo Dhagxanya Caddaa sidaasay wada, ilaa Dhagxanya Caddo oo Etoobiya saasay wada degan yihin. Waxaan leeyahay munaafiqiinoo meel aad dhex geli kartaan maahee ka baxa. Xaaladooduna waa nabadgelyo ilaa maanta, wax dhibaataa ma jiraan. Dowladduna kaalinteedii ayay ka haysataa oo gacan libaax, gacan adag ayay kula dhex jirtaa oo ay diidantahay inay cidnaba isdhuuxiso. Waxaa jira dad madax dhaqameedka ceebeynaya oo madax dhaqameed ceebeys la yidhaahdo, oo aan cidina dooran oo meel lagu dooranaya aan la arag, oo maalin walba iska sheeganaya suldaan hebel baanahay iyo caaqil hebel baanahay. Halkan waxaa jira in gobolkani madax dhaqameedkiisu dhammaantoodba uu hoos yimaado xafiiskan gobolka oo aanu ka maamulno, kana wada shaqayno, shaqadana ka wada qabanno, hadday tahay cuqaal iyo hadday tahay salaadiinba. Halkan ma jiro dadka qaar oo caadaystay inay halkaas, waxaa jira dadka qaar oo caadaystay inay intay meel tagaan yidhaahdaan suldaan hebel baanu nahay, meel heblaayaan joognaa oo gobolka Daadmadheedh ayaan joognaa. Annaga kan Rooble la leeyahay ee Rooblaanahay leh meel dhaqameedu ka tirsanyay ama Somaliland ama gobolka midnaba ma jiro. Habar walibana dee hadday sheegato suldaan waa ceeb, madax dhaqameedadana waa ku ceeb. Habarba iskaa waawle heelada inoo tuma baa maqli jiray, dee kaabeelaha iska yidhaahdee ka dhurma hadana madax dhaqameed sheegta. Waxaanu leenahay la soo qabto, sharci baa yaalla ah. Saxaafaduhuna ha daayeen cidaan madax dhaqameed ahayn oo aan loo aqoonsanayn inay madax dhaqameed ku sheegaan, sababtoo ah dee kan kale magaciisa dilayaanoo way badhaysiinayaan, ma maqashay, dee way xumaynayaan. Loomana baana in taytalka qof aanu lahayn uu sheegto, waa criminal. Waxa aan leeyahay xumaanta aada wadato aday kugu egtay, waxaanad ka mid tahay dadka iyo dalka dadka loo soo diray ee la yidhi xumeeya. Wanaag baa xukuumaddu wadaa, meel walba waa ka wadaa, iyadaa ugu horraysa, nabadgelyaday ka shaqaysaa hadh iyo habeen. Waa kuwaa wasiiradii aan ka fadhiisanin ee jooga Burco ee jooga meelihii laftoodii. Walbal ummadda wanaaggaa wadda aad aragto ee xukuumadda ka shaqaynaysa, ninka nacaska ah ee sheeganaya madax dhaqameedka Oodweynaan jooga, Oodweyne ma meel lagu gabadaa oo lagu kala gaban karaa?
Wuu iska hadlayaa, waa beenaale, kamana tirsana madax dhaqameedyada gobolka iyo Somaliland toona kaas.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.